Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ha ka dhowaada warka TV-ga Myland. Warkahanu diray Moscow ee dalka Ruushka may ku mid ayaa binaanbax lika taagarow Alexei Navalny oo ku socda dalka Ruushka. Dadku badan 12 qof iyo habsiga liin wadi waqtigaasi oo socday binaanbax lika taagarow hogaamiyigii mucaaradka ee dalka Ruushka Alexei Navalny. Booliiska ayaa shalburay dadka binaanbaxay. Binaanbax ayaa ku bilowday bariga dalka Ruushka godobhan Khabarovsk. Xilli amar inta iyo idoo shuruugan. Dad badan oo saaxiibadiis ee Navalny oo ka mid ah afhayeenshay iyo lama qof qareenadiis ayaa habsiga lijay xilli oo ku qayb galayaan binaanbaxa. Masar Navalny oo ay qof dhaliilow siyaasadda madaxweyne Putin yaa taageerayaasha isticmaalo baro bulshada may sheegeen in lagu qayb gala banaanbaxa la qorsheeyay in ka dhihi lixdanka magaalo ee dalka Ruushka. Navalny yaa habsiga la dhigay ehdi la dhaafay xilli uu ku kooyay Berlin ee dalka Germany. Meelaasay oo lah ka daawayay kureed marka uu la sameeya bila Agoosto sanadkii hore. Markii uu hakadegi garoonka diyaaradegeenka may wadaday ama may galanta ka dhigay laamo amniga ee dalka Ruushka. Mar arrintaasi ay ku hadalay may sheegay intii ta tilaabo lagu shub eriisiyow usuna may taageerayaashay ku codsaday intii iyo wadan banaanbaxa. Warkii isinkula socotan TV-ga Myland inta ninka egigi warkun iyo warko kala inta una ku kulamaana mayba siingu tabay sidaas iyo amaana Allah.